Ugu horeyn, madasha waxaan ku salaamayaa dhammaantiin magaca madaxweynaha. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay aniga ii tahay shakhsi ahaan, anigoo hogaaminaya bahda maaliyadda, bangiyada, hay-adaha maaliyadda iyo private sectorkaba, in aan magacooda ku hadlo. Waxaan u arkaa inay tahay sharaf iyo qiimo la imaamuusay. Anna waxaan jeclahay inaan kelmaddooda si mug leh oo sharaf leh halkan, mudane madaxweyne, aan kuu soo gaadhsiiyo. Ugu horrayn, farxad gaara ayay noo tahay inaan la soo shaqaynaynay barnaamijkan guddida agaasinka Bangiga Dhexe, FIU-da iyo tiimka private sectorkuba inay qayb ka ahaayeen in maanta halkan la soo gaadho. Sharaf ayay noo tahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa departmentka FIU-da oo uu hoggaamin jiray Mawliid, haddana Mustafa hogaaminayay, Maxamed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin qabanqaabadan aad soo qabanqaabiseen. Qofkaan dadka u mahadnaqinna Ilaah uma mahadnaqayo. Agaasinka sare ee bangiga oo iyaguna arrintan nagu barbar taagnaa, naguna hogaaminayey, iyagana halkan ayaan uga mahad celinaya. Ugu dambayn, waxaan u mahad celinayaa financial sectorka sidii fiicnayd ay uga soo qayb qaateen in barnaamijkan inoo hirgalo. Qabanqaabadiisii iyo taladii ay ku lahaayeen waan uga mahad celinayaa. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashayna waan u mahad celinayaa. Waxayna arrintan ina tusaysaa maanta mugga uu leedahay AML-ku in aynu shirkan uu inoo furayo madaxweynihii qaranku. Ahmiyadda ay leedahay ayay tilmaamaysaa. Hadda waan baani doonaa oo waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa: haddii lagu sheelo waa la sheegaa. In badanna private sectorka iyo public sectorka waa loo kala sheekeeyaayo. Soomaalida waxay tidhaahdaa waraabe iyo caruur waa loo kala sheekeeyey. Dowladda rasmigaa waxaan aaminsannahay inaanu nahay, haddaanu nahay private sectorka, cidda baatroolka iyo dhaqaalaha dalka gelisa waa bangiyada iyo hay-adaha maaliyadda. Quruxdaa aynu maanta leenahay iyo guriga aynu hoo hadhsanayno iyo muuqaalkaa fiican ee baxaya, cidda ka dambaysa ee maalgelisay cid kale maahee waa hay-adaha maaliyadda. Waxaan ka hadal siin doonaa numberska oo aan in badan lagu murmin. Marka number iyo figures la sheego, dadku muran badanba ma geliyaan, laakiin de qofku iska baani karaa. Hadda numberkaan idinla wadaagaya, mudane madaxweyne, hay-adaheenna maaliyaddu waxay dalka geliyaan sanad kasta lacag ka badan 400 oo milyan. Haddaynu si kale u dhigno, foreign direct investmentkii ugu badnaa ee dalkan soo gala waxaynu ogsoonayn oo weliba aynu ku sirkhaannay farxad awgeed waxay ahayd DP World oo 400 iyo dheeraad lacaga 20 sano gelinaysay infrastructurekeenna dekedda dowlad ee dekedda DP World Berbera. Sanad kasta bangiyadu lacagta intaa leeg ayay geliyaan. Waynu hambalyaynaynaa. Waxyaalahan wax ka qabanno, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa ka mid ah shayga ugu baahi badannahay dalka oo ah shaqa abuurka. Cidda shaqa abuurka dalkan hogaamisa waa private sectorka, bangiyada ayaana maalgeliya. Shaqo kasta oo ay maalgeliyaan waxaa ka ratibma intaas oo qoys inay maaragtay ku tiirsanaadaan. Waxaa kaloonu soo kordhinay dhammaan financial sectorka waxbarashadiisa. Markii bangiyada la aasaasay ayay iyaguna la hana qaadeen. Maanta waxaan ku baani karaa bangiyadeennu inay keeneen aqoonsigii aynu raadinaynay muddada dheer. Iyaga ayaa inagu xidha dunida. Kal hore waxaanu tagnay Kenya, kumaanaan adeeganayn wax kale oo cash ah ee laakiin waxaanu sidanay lacagihii bangiyadeennu credit cardkii ayna siiyeen oo dunidii inagu xidhay oonu ku adeeganaynay. Taasi waxayna tilmaamaysaa, ina tusaysaa, maraka tahay, mudane madaxweyne, in hay-adaha maaliyaddu ay yihiin lafdhabarka dalkan ku xidhay dunida.
Waxaan u gudbi doonaa topicgii muhiimka ahaa. Maanta waan yara fatahayaaye, waad iga raalli ahaan doontaa, because waxaan matelayaa hay'ado waaweyn oo financial sectorka. Markaa timeka iga yar raalli ahow. Mudane madaxweyne, maydhaanka lacagaha iyo hirgelintiisa dowladda waanu kala shaqaynaa, waxaana nagu hogaamisaa departmentka FIU iyo central banka. Maxaynu uga baahannahay inaynu hirgelino barnaamijkaas? Barnaamijkaasi waa barnaamij weyseqab u samaynaya oo dahiraya dhammaan hay'adaheenna maaliyadda. Haddayna hay'adaheenna maaliyaddu weyse qabin, la aqbali maayo dhaqaalahooda. Marka dhaqaalaha dunida aynu kula macaamilayno, bangiyadu markay implementation la yimaadeen, ay ku dhaqmeen xeerkan maydhaanka lacagaha, waxay keensatay inaynu dunidii ku xidhanno, kalsoonina aynu abuurno. Sideedaba regionkan aynu ku noolnahay waa region nashuushadaysan, wasakhaysan, in badan lagu tilmaamo inay calaamad u yihiin dibu socod iyo dibudhac. Mudane madaxweyne, annaga oo ku dhaqmayna xeerkaas, waxaa suuro galay in bangiyadu ay dunidii inagu xidhaan. Waxay leeyihiin waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee xeerkaasi qirayay, oo ay ka mid tahay in la helo qof officer ah oo arrimaha noocaasa ka shaqeeya, in la raaco maaragtay nidaamka ay dejiyeen central banku. Arrimaha noocaasa si wacan ayaanu ugu dhaqannaa. Dunida guud ahaan haddaynu jilleecno, maydhaanka lacaguhu wax dhibaato ah oo u gaara Somaliland maaha, waa dhibaato caalami ah. Waxuu ku sii badan yahay dunida horu martay. Waxaa lagu tilmaamaa 3 trilyan lacag ka badan inay tahay maydhaanka lacagaha. Afrika oynu ogsoonnahay waxay ka mid tahay meelaha ugu yar ee maydhaanka lacaguhu ay ka suuro galaan. 2% wax ka yar ayaa Afrika ka hirgala. Haddana Afrika nashuushadda ugu badan baa la saaro. Dee adduunka waxaa lagu mahmaahaa ninkii, maxaa la odhan jiray, qofkii miskiinkaa ayaa miska la fuula leh. Afrika waxaa loo eryanayaa wax kale maahe, waxa weeyaan miskiinnimada. Mudane madaxweyne, waxaannu ballan qaadaynaa oo hortaada ka ballan qaadaynaa, haddaannu nahay hay'adihii maaliyadda, inaannu xukuumaddaada la shaqaynayno, hay'adaha ay qaabilsay u qaabilsan maydhaanka lacagaha si wada jira ula shaqaynayno. Recommendationka aan soo jeedinaya waa laba saddex qodob oo aan jeclahay, mudane madaxweyne, inaad recommendationkaas ka dhegaysatid private sectorka. Waxaa jirtay muddo dhoweyd inaan ka shaqaynaynay xeer la yidhaahdo foreclosure. Wuxuu nagu qaatay xeerkaasi, waa xeer dhiiri gelinaya in hay'adaha maaliyaddu ay si wacan u gaadhaan guulaha aynu rabno oo ah access to finance. Xeerkaas wuxuu qaatay 3 sano ka badan ayuu maraya. Mudane madaxweyne, waxaa delay ku samaynaya oo financial sectorku uuna uhana qaadayn xeerarkeennii oon dhammaystirnayn. Marka waxaannu jeclaan lahayn in xeerarka iyo infrastructureka guud ee bangiyadu ku shaqaynayaan iyo hay'adaheenna privatekuba in la dhammaystiro si aynu u gaadhno himilada qaranka dhammaanteen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.